Dalka Soomaaliya abaaro ayaa ka jira. Gugii, dayrtii oo hadda xilligeedii sii gabagaboobay, meelo badanna waabay ka baaqato, kamaba ayan di'in. Meelo badanna roobabku aad iyo aad ayay ugu yaraayeen. Sidaas daraaddeed abaaro aad iyo culus ayaa dalka ka jira. Waxay usii kala culus yihiin gobollada jamhuuriyadda sida ay waqooyi usii kala xigaan. Gobollada waqooyi, muxuu ahay, Somaliland iyo gobollada waqooyi bari ee Puntland ayaa ugu sii daran. Si gaar ah waxaa loo wada tilmaamay gobollada Sool iyo Sanaag inay aad iyo aad culaysku ugu badan yahay. Xoolihii in badanoo ka mida dadka ay dhaafeen, dadkiina haatan ay cidhidhi noloshooda ku jirto, dhimasho abaaraha la xiriirta itimada. Labadaas gobol aad iyo aad ayaa, muxuu ahaay, aan ula xanuunsanaynaa dhibaatada ka jirta. Sidoo kale markii lasoo dhaqaaqo intoo kale, meel xoolihiiba ay dhammaadeenoo sida labadaa gobol aan ka sheegan dadkii ay dhimasho haydo, iyo meel, maxaan ku idhahdaay, xoolihii ay dhammaadeen dadkiina ay ku xigaan hadda weli, laakiin dadkii cayntaan, iyo meel hadda xoolihii weli aanay dhammaan, laakiin ifafaalihii biyo la'aantii iyo cidhirigii iyo baad la'aantii wixii ay ka muuqato, ayagana muxuu culays badan uu ka jiro. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaan leeyahay u gargaareeno walaalahoodaas. Gobollada dhaxaa kusoo xigo, gobollada Galmudug ee, maxaan ku idhahdaa, Galgaduud iyo Mudug waa ku jiraan, Hiiraan waa kasii roon tahay. Gobollada koonfurta sida gobolka Gedo oo kale si gaara ayaa iyaduna culays aad iyo aad u badan oo ayaduna abaaraha ah ayaa ka jira. Jubbooyinka ayaa qaybo ka mida ayaa ayaguna aad iyo aad abaartu ay u haydaa. Dhammaan dalkoo dhan abaartu waa wada gaartay, laakiin waa loo sii kala daran yahay, aad iyo aad ayaa loogu sii kala culays badan yahay, una sii kala culays badan tahay dadka Soomaaliyeed. Marka waxaan leeyahay meel kasta oy joogaan walaalahooda Soomaalida inay soo gurmadaan, la iskaashado dadkaas walaalaheen ah ee xoolihii ay dhaafeen ama ay dhaafayaan in la badbaadiyo naftooda. Ardayda jaamacadaha, ardayda dugsiyada, qurba joogta, bulshada qaybaheeda kala duwan, dhammaan qof walba waxa aad yaraysanaysaa ma yara marka la isku geeyo. Qofkii $1 bixi kara iyo qofkii 1000 shilin bixi kara iyo midkii 100,000 oo dollar bixi kara, intaba maanta waa maalinta loo baahan yahay xoolahaaga. Sharaf iyo heybad iyo walaaltinimo iyo wanaag adduunyaa ku jiro, mid aakhirana waa ku jirtaayo. Muxuu ahay, gurmadkaasi Ilaahay dartii loogu gurmadayo dadka muslimiinta ee Soomaalida walaalaha ha ah. Marka waxaan leeyahay ardayda iskuulaadku hays abaabulaan, kii lacag heli kara iyo kii raashin qallalan heli kara intaba ha keeno. Ardada jaamacaduhu mithaal ha u noqdeen, ayaguna ha horkaceeno. Shaqaalaha dowladda sidoo kale. Dowladduna waxay samayn doontaa in ay lacaga abaaraha loogu talagalay lagu kordhiyo dakhliga dowladda, cashuuraadka oo kale kala duwan in la saaro lacago si dadka loogu. Marka dhammaanteen, dowlad ilaa shacab inta dhexaysa, dadkaas aan u gurmano. Guddiyadii abaaraha iyo masiibooyinka degdega aan lahaan jirnay iyo hay-adihii oo heer federaal iyo heer dowlad goboleedba inay istaagaan waayo. Culamaa udiinka oo weligoodba dadka horkici jiray dhibaatadan mugay timaado, mar kale waxaan ugu baaqayaa inay soo istaagaan oo ay dadkii horkacaan oo loo gurmado dadkaas Soomaaliyeed. Maanta waa maalinta soomaalinimadaada loo baahan yahay. Maanta waa maalinta islaamnimadaada loo baahan yahay. Maanta waa maalinta qofnimadaada loo baahan yahay. Ha ka gaabinin walaalkaaga, walaashaada, wiilka adeerka u tahay ama eedada u tahay ee Soomaaliga ah ee haraad daraaddiis u dhimanaya. Ha ka gaabinin aan leenahay. Aad iyo aadaan arrintaas dadka Soomaaliyeed uga codsanayaa uguna bogaadinayaa in ay u istaagaan. Biyo sacabadaada looga dharga. Muxuu ahay, ka baxa.